Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Tire hoobiyaal ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ku dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gacanku dhiiglihii xaaskiisa bansiinka ku dilay oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Aabbaha dhalay marxuumad Lool Cabdicasiis Maxamed oo ka hadlay soo qabashada ninkii gabadhiisa nolosha ku gubay. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta waxaa ku dhacay tiro hoobiyaala oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa la sheegayaa in 10 ay ka badan tahay, halka dhaawacana 20 uu kor u dhaafayo. Sidoo kale qaraxyo ayaa la sheegay inay ka dhaceen suuqa Bakaaraha gudihiisa. Waxaa laisku dhex wadaa waxaa la maqlay inay ahaayeen qaraxyo iyo inay ahaayeen hoobiyaal lasoo tuuray. Dadka ka dukaamaysanayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in tiro hoobiyaala ay ahaayeen waxa ku soo dhacay suuqa Bakaaraha. Ganacsatada ayana dhinacooda waxay sheegeen in qaraxyo ay dhaceen, sidoo kalena hoobiyaal ay jireen. Waxay ahaadaanba, dhibaato culus ayaa ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhay dadkii ka dukaamaysanayay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo dadkii ganacsiga yaryarka ku lahaa suuqa. Cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa buux dhaafiyey dadka dhaawaca, iyadoo dhowr qof oo dhaawacyadoodu ay culus yihiin cisbitaallada la keenay. Lama yaqaano cidda qaraxyada dhigtay suuqa Bakaaraha, sidoo kale hoobiyaasha ku garaacday. Dhinaca dowladda federaalka, laamaha amnigu way beeniyeen in hoobiyaal lagu garaacay suuqa Bakaaraha, waxayse sheegeen in qaraxyo ay ahaayeen waxa ka dhacay suuqa Bakaaraha. Hoobiyaasha iyo qaraxyada ka dhacay suuqa Bakaaraha waxay ku soo beegmayaan kadib markii maalmihiina dhaafayba in badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ay xirnaayeen. Sidoo kale suuqa weyn ee Xamar Weyne ee asaguna ganacsiga ayaa sidaasi oo kale isaguna xirnaa. Xirnaashaha goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale Xamar Weyne ayaa lagu sababeeyey canshuur lagu soo kordhiyey, iyadoo ganacsatada qaarkood ay sheegeen inayna garanaynin lacagta lagu soo kordhiyey tiradeeda iyo cidda sida rasmiga ah gacanteeda ay ku dhacayso. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey gacanku dhiiglihii xaaskiisa bansiinka ku dilay, Sida Cali Macalin Daawud, kaasoo laamaha amniga ee dowladda federaalku ay ka soo qabteen gobolka Galgaduud. Diif iyo ilxumo ayaa ka muuqatay ninkan dhallinyarada, isagoo baxsadaa laga soo qabtay gobolka Galgaduud. Waxaa lagu wadaa dhowaan in xukun lagu rido. Soomaalida cid waliba waxay dalbanaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto, iyadoo xaaskiisii ee bansiinku uu ku dilay weli qaboojiyaha ay ku jirto, isku marna la aaso. Ugu dambayna aabbaha dhalay, Allah u raxmade, Lool Cabdicasiis Maxamed ayaa saxaafadda la hadlay. Wuxuu u mahadceliyey madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka laamahooda kala duwan sida wanaagsan ee ay u soo qabteen ninkii gabadhiisii nolosha ku gubay. Wuxuu sheegay in dhinacooda marraba aanay gorgortan ka gelaynin in ninkaasi cadaaladda la marsiiyo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in aanay marnaba ka baaqsan doonin go'aankooda ku saabsan in ninkaasi loo toogto, cadaaladdana la marsiiyo.
Alxamdu lilah calaa kulli xaalin. Caawa halkan waxaan soo istaagnay bishaarada la sheegay, alxamdulilah, oo dowladdii ay ku guuleysatay inay gacan ku dhigley soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacd Allah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadheyda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka ugu joogay. Ilaahay mahaddiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad ujeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha.
Shacbi weyna tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo, uuna wax ka qabanayo, uu go-aan saaro. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow, inta mahaddan celi ka bacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa, ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, in lasoo qabtay ninkii dembiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugaynay. Ilaahay ka soko, iyaga awoodda maanta waddanka ah.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.